Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagaynaa qodobo waaweyn. Puntland ayaa dhowaan waxay gacanta ku dhigtay dooni sidee qaraxyo iyo sidoo kale ajaniib, kuwaasi oo ku wajahna koonfurta Soomaaliya. Puntland ayaa saaxiibada Soomaaliya xilligan si toos oo la wadaagtay xogta doonidaasi, waxaana kasoo baxaya faahfaahinna dheeri ah. Haddaba xogihii ugu dambeeyey doonidaasi iyo sidoo kale khubro ka socda saaxiibada Soomaaliya oo gaaray magaalada Boosaaso, wararkii ugu dambeeyey doonidaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona waxuu yahay khilaaf baan oo xilligan si weyn uga dhexurtay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyadii saddexda ee muddooyinkii ugu dambeeyey aad iskugu dhawaayeen, Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay gebi ahaanba dhunsadeen dhaqaale ka miisaaniyadada loogu talagalay maamul goboleedyadaasi, Bangiga Adduunkan uu si toos ugu talagalay in la gaarsiiyo maamul goboleedyadaasi? Dhaqaalaha xilligani la tilmaamay in si weyn looga dhunsaday maamul goboleedyadaasi. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa xog la xiriirtay in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland si toosoo ka madax banaan Villa Soomaaliya xilligani loo gaarsiiyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyana si weyn ayaan u bidhaamin doonaa iyo soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudano. Wararka xilligani ka imanaya deegaanada Puntland, gaaraan magaalada Boosaaso, ayaa sheegaya dhowaan maamulka Puntland inay gacanta ku dhigeen doomisida wararkeenii horebaad ku daawateen. Doonidaasi ayaana siday waxyaabaha xilligani qarxa iyo sidoo kale weliba ajaanib Yamanina, kuwaasi oo ku wajahna koonfurta Soomaaliya. Puntland ayaa maalmihii ugu dambeysay baaritaan dheeri ku sameynaysay doontaasi iyo sidoo kale weliba shakhsiyaadka la socda, waraysiyo kala duwan iyo sidoo kale xoga dheeri oo Puntland heshay. Ugu dambeyn waxay ku qasbanaatay la wadaagidda saaxiibada Soomaaliya doonidaasi iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani saaraan. Puntland ayaana shaki weyn ay ka muujinaysa in doonidani iyo sidoo kale waxyaabaha ay sidee ku wajahnayeen xubno ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tani ayaana la tilmaamaya inay keentay Puntland inay baaritaanka xilligani qayb weyne ka siiso, sidoo kalena ay qaybi ka noqdaan qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in magaalada Boosaaso ay gaareen wafti ballaaran oo ka socda saaxiibada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xiriiro kala duwan la sameeyey mas-uuliyiinta Puntland ayaa isku dayay in hoos loo dhigo ee xilligani doonidani iyo sidoo kale waxyaabaha ay sido, iyaguna mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale ganacsato si weyn ugu ishtakooday arrintani inay xilligani Puntland aysan kor u qaadan iyo sidoo kale in arrintani si hoose loo xaliyo, dhaqaalana ay diyaar leeyihiin. Balse Puntland oo xilligani ka faaidaysanaysa khilaafka baan ee kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu qasbanaatay la wadaagidda saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale wafdi ballaaran arrintani ka socda inay gaareen magaalada Boosaaso. Waxaana la tilmaamaya arrintan inay noqonayso mid baaritaan xooggan xilligani lagu sameynayo. Fadeexad weyn ayaa la tilmaamaya inay dhex maquuranayaan xubno ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana xubnaha xilligani sida weyn loo tuumayo inay ku lug leeyihiin arrintani. Waxaase si weyn laysu weydiinaya arrintan hadaysan ahayn badeecad iyo sidoo kale waxyaabo kale iyo gaadiidda xilligani midna intaba, sida ay xilligani ku dhacday arrintan in mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya lagu yeesha. Puntland ayaa si toos uga gaabsatay inay hordhac arrintani ka samaysay iyo sidoo kale la tilmaamay xilligan ujeedada ugu weyn inay tahay inay banaanka keento haatan arrinta la xiriirta dowladda federaalk ee Soomaaliya kuluglaansheeda mas-uuliyiinteeda qaar, dowladani sidee qaraxyo iyo sidoo kale ajaaniib. Baaritaan dheeri ayayna xilligani ka dalbatay saaxiibada Soomaaliya inay arrintani si weyn ugu sameeyaan. Wafdi ka socda saaxiibada Soomaaliya oo ka tegay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Boosaaso, waxaana la tilmaamaya inay qayb xoogani ka noqon doonaan baaritaanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya in magaalada Boosaaso ay kaga dhawaaqi doonaan natiijada baaritaanka ee kasoo bixi doonta dowladani. Waxaa si weyna xilligani xiriiro kala duwan la sameynay saraakiil ka mid ah maamulka Puntland inoo xaqiijiya arrintan inay tahay mida shaki iyo sidoo kale tuun badan abuurtay. Waxayna si weyn u sheegeen arrintani iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani qaraxyada sida weyn looga sameeyo inay si weyn uga ganacsanayeen mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegeen arrintan inay noqonayso haddii baaritaankeeda xilligani Puntland ay banaanka keento mid gebi ahaanba keeni doonta in laga aamin baxa dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah, iyo sidoo kalena muuqato isku milan xoogan oo xilligan ay sheegayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ka ganacsiga waxyaabaha sharci darrada iyo sidoo kale waxyaabaha laga sameeyey qaraxyada intaba inay tahay tallaabo si weyn u muujinaysa hanaan si weyn uga fog dowladnimada iyo sidoo kale xilligani dalka Soomaaliya intaba. Waxayna sheegayaan tallaabadan inay tahay mid xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan u geysan doonta dowladnimada Soomaaliya. Waxay si weyn arrintan u sheegeen inay xilligani la wadaageen saaxiibada Soomaaliya baaritaan dheer in lagu sameyn doono iyo sidoo kale xogta dhammaystiran in banaanka la keeni doono, iyagoona sheegay arrintaas inay tahay midda xilligani sida weyn ugu qasban yihiin. Waxaa durba si weyn usoo baxaysa muddooyinkii ugu dambeysay kala taga Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya in Villa Soomaaliya ay kala kulmaysay fadeexado aad u xoogan. Horey Puntland ayaa xibeeda kaga qabatay markab ee la tilmaamay inuu ka yimid dalka ee Turkiga, walow la tilmaamay wadamo kale inuu soo maray, kaasi ugu dambeyn dowladda Turkigu iyadu sheegatay, balse xogtiisa la ogaaday saaxiibada Soomaaliyana iyo sidoo kale Qaramada Midoobena fashil weyn oo dharbaxa ku noqotay Turkida iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya labadaba, maadaama markabkaasi sifa sharci darra uu si weyn ugu safriyey iyo sidoo kale inay muuqatay arrintaasina iyaduna noqotay mid dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan ku noqotay dowladda Soomaaliya. Ganacsata inay sheegteen hubkaasi markabkaasi saarnaa iyo sidoo kale dhammaan baarimahaasi xilligan inay caddayn iyo sidoo kale markhaatimo doonta ku noqdeen dowladda Soomaaliya dhammaan baarimaha xilligan ay ka shaqaynayso inay yihiin kuwa aan haatan ahayn kuwa haatan ku dhisan nidaamka dowladnimada dalka iyo sidoo kale xaaladda dalka xilligan inay qalqal badani gelinayso.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usoo baxaya dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyin badan oo la tilmaamay si weyn loogu ogaaday. Xubno badan oo kamid ah inay ka shaqeeyaan waxaa kamid ah hubka oo la tilmaamay inay xilligani ay si weyn uga ganacsanayaan xubno sare oo kamid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo isticmaalaya ishaarka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan mar kale uu talada dalka la wareegay, waxaa gebi ahaanba dalka xilligan la tilmaamay inuu wax caadi ah ka noqday qulqulka hubka, kaasi oo la tilmaamay inuu sifo sharci darraa ee ku gaaraya gudaha Soomaaliya. Sidoo kale arrintaasina noqotay fadeexad weyn oo xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn u dhex muquuranaysay. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii ay bartanka u istaageen fadeexado waaweyn iyo sidoo kale fashilahan soo kabsasho lahayn, taasi oo noqotay xilligani mid caddaysa bannaankana keentaa ee dhaawacyo badan oo siyaasadeed u gaaray iyo sidoo kale fashilla xilligani si weyn usii kordhay muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana bannaanka imaanayay dhaawacyada iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed ee xooggan ee gaaraya Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiin badan oo ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa ugu sarreeya, wasiirra gaashaandhigga kasoo noqday dalka, ayaa la tilmaamaya in la ogaaday inay si weyn uga ganacsadeen hubka muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale dhaqaalo badan inay ka sameeyeen. Arrimaha marka si weyn loo fiiriyo, miisaan siyaasadna la saaro, waxay intaba banaanka keenayaan Madaxweyne Xasan dowladdiisu nin kasta wixii u gooyey iyo sidoo kale sifo kastoo dhaqaale ku heli karo, haddii uu dhul boobi karo iyo sidoo kale haddii uu hubka ganacsan kara, intaba in loo madax baneeyey. Waana midda dhibaatada iyo sidoo kale dhaawaca weyn xilligan kuwa dowladda madda Soomaaliya. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalida ayaana haatan cabsi iyo sidoo kale walal aad u xooggan ka muujinaya xaaladda maanta dalku dhex muquuranaya, iyadoona ay muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii ay bartanka u taagan yihiin fadeexado waaweyn iyo sidoo kale fashileysa soo taraya. Waxaa muuqanaysaa xilligani arrimo badan oo dibudhac iyo sidoo kale dhaawac xooggan ku keenaysa hanaanka dowladnimada, iyo sidoo kale inay muuqato dowladda Madaxweyne Xasan inay noqoto injow iyo sidoo kale koox walba inay xilligani qaadan karto qandaraas kastoo ay dhaqaale keeni karto. Arrimahaasi dhammaantood marka la fiirsho, miisaan siyaasadna la saaro, waxay banaanka keenayaan qaabka xilligan aan wanaagsanin ee Villa Soomaaliya ay haatan sida weyn ugu shaqaynayso. Doonida Puntland ee gacanta ku dhigtay fadeexad weyn ayaa xilligani kasoo kordhaysa, waxaana la tilmaamaya arrintaas inay noqotay midda xilligan isha sida weyn lagu hayo. Xubnaha khubarada ee saaxiibada Soomaaliya baaritaanka ku tegay deegaanada Puntland iyo sidoo kale wixii kasoo kordhaa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxa uu yahay khilaaf weyn ayaa la tilmaamaya inuu xilligani si weyn uga dhex qurxa. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxa uu yahay maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug iyo Villa Soomaaliya ayaa si weyn isugu hor yimid. Waxaana si toosa la tilmaamaya in maamuladaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani ay si weyn haatan uga dhacday dhaqaale loogu talagalay kabka miisaaniyadeed ee maamul goboleedyadaasi. Bangiga Adduunka ayaana dhaqaale soo gaarsiiyey maamul goboleedyada dalka, iyadoona la tilmaamay in dhaqaale xilligani baada si toosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uga qaaday maamul goboleedyadaasi, iyo sidoo kale in dhaqaale laga dhunsaday, maadaama maamul goboleedyadaasi la tilmaamay duruufaha adag iyo sidoo kale xaaladda xilligana ku sugan yihiin in si weyn looga faa'iidaysanayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana dhaqaalahaasi ku sheegay inuu yahay mid uu ku dhaqaajinayo doorashada xilligan heshiiska lagu inuu ka wado magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba ku dhici waayey in kabka miisaaniyadeed ee ku wajahna Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uu faragelin ku sameeyo, iyo sidoo kale taasina noqotay mid uu gebi ahaanba ku dhiran waayey. Laakiin waxaa si weyn usoo baxday xilligani in maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug min 1 milyan oo dollarka Maraykanka uu si toos uga jartay Madaxweyne Xasan. Waxa uu ku sheegay inuu xilligani ku qabanayo doorashada ay xisbigeeda ka mid yihiin ee gudaha magaalada Muqdisho xilligani ka soconaysa. Sidoo kale Qoorqoor, Lafta Garan iyo Guudlaawe ayaa gebi ahaanba Madaxweyne Xasan waxa uu diiday inuu damaanad u siiyo inay xilligan iyagu yihiin kuwa loo xiray kuraasta maamuladaasi iyo sidoo kalena sii joogayaan xafiiska. Madaxweyneha ayaa uga gabsaday inuu xilligani si weyn haatan ugu ballanqaado si joogitaanka xafiiska, waxaana la tilmaamay maamuladaasi iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan intaba inay xilligani yaqiinsadeen. Cidbaada kalena ay ogaatay inuusan maanta madaxweynuhu doonayn marnaba inay sii joogaan Lafta Garan, Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe. Qoorqoor, Lafta Garan iyo sidoo kale Guudlaawe ayaana la tilmaamay inay xilligani qorsheynayaan, maadaama dhaqaalihina laga dhacay, sidoo kalena xilligana la tilmaamay tallaabooyin uu qaaday Madaxweyne Xasan intaba inay aad u dhibsadeen, inay dhanka kale si weyn u dhexaysiin karto inay Villa Soomaaliya si weyn uga hor yimaadaan. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubnaha arrintani si weyn uga hadlaya ayaa ku qeexay inay maanta muuqato meelihii ay gurteen Qoorqoor, Lafta Garan iyo sidoo kale Guudlaawe inay yihiin muddooyinkii ugu dambeeyey kamid noqoshada xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ka rusheegidda xilligan xafiisyada ay joogaan iyo sidoo kalena xaqiiqada iyo xogta rasmiga ay ka sheegeen xaalka dalka inay gebi ahaanba ka gabsadeen, taasina xilligan ay keentay arrimaha adag ay maanta ay wajahayeen. Qoorqoor, Lafta Garan iyo sidoo kale Guudlaawe ayaa la tilmaamay in kabkii miisaaniyadeeda ka heleen Bangiga Adduunka min 1 milyan oo dollarka Maraykanka ay ka jaratay, Villa Soomaaliyana ku sheegtay doorashada xisbigeeda ay qaybta ka yihiin ka soconaysa magaalada Muqdisho in xilligan lagu bixinayo, sidoo kale taasi inay tahay arrin si weyn xilligan uga shaqeeyeen. Waxayna si weyn uga hor yimaadeen in dhammaanba doorashooyinka iyo sidoo kale arrimahaas ay xilligan ay noqdaan kuwa gebi ahaanba si weyn ugu kooban Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Oo Xasan la tilmaamay arrintaasi dhaqaalaha laga jaray iyo sidoo kale baada tooska Ee xilligana laga qaaday maamul goboleedyadaas inay noqotay mid isweyn uga dhex wartay khilaafaad weyn. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xog laga helay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo inay si weyn u sheegeen inay Lafta Gareen suurtagal tahay marka uu dib ugu laabto magaalada Baydhabo inuu qaadan karo go'aan rasmi ah. Madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisu haatan 4 bilood ay ka harsantahay ayaa la tilmaamaya inuu culays weyn xilligani kala kulmayo mucaaradka dowladda Soomaaliya qeybihiisa kala duwan. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn ula daala dhacaya duruufo adag oo dhaqaale la'aan, iyadoona la tilmaamaya saaxiibadii Soomaaliya, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan waqtigeedu sii dhammaanaya, inay gebi ahaanba ka biidiidsan yihiin dhaqaalo badan inay siiyaan Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid ay xilligani sida weyn uga soo horjeedaan. Waxaa si weyn u soo baxaya khilaafkan iyo sidoo kale arrintan inay saameyn xooggan ugu yeelan karto maamuladani durbaankii ay wax ka tumayeen ee dhanka doorashada ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waad u durbidaya, taasoo la tilmaamaya inay ku keeni karto dhaawac iyo sidoo kale fashilaad weyn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ayaana arrimahaasi xilligani ku adkeysanaya, waxayna doorbidayaan inay xilligani ku hor yimaadaan qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo maanta uu ka shaqeynaya Madaxweyne Xasan, iyagoona ka doorbidayo in maanta ay muuqato arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u huursanaa inay maanta banaanka usii kala baxayaan. Maamuladani ayaana si weyn ugu hor imaanaya aragtiyada, qorsheesha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta Villa Soomaaliya ay qaadayso. Muddooyinkii ugu dambeysay waxay taageeraha galaan u hayeen ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukunkiisa. Qorshe kasta, aragti kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo ay ka shaqeeyaana waxay u arkeen mid dowladnimada iyo sidoo kale dalka xilligani si weyn ugu wanaagsan, iyo sidoo kale mid iyagu markasta ee dantooda ugu weyn ay ahayd joogitaanka xafiiska Madaxweyne Xasan. Iyo sidoo kale haatana tiimkiisa ayaa la tilmaamay iyaguna inay u diyaargaroobayaan falcelin xogan oo ka iman karta maamuladan, iyo sidoo kale taasi inay saameyn xogan ku yeelan karto xalka dalka, iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan arrimahaasi inay noqdaan kuwa saameyntooda xilligani banaanka yimaada. Kalena dadwanaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha culus ee maanta si weyn dalka uga jira ayaana saameyn xogan xilligani ku yeelanaya nidaamka dowliga iyo sidoo kale dadnimada dalka. Waxaa la tilmaamaya kala dhaqaaqa haatan Lafta Garan, Qorqor iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inay intaba tahay mid haatan muujinaysa xaaladda kala guurka iyo sidoo kale arrimihii lagu yaqaanay sifooyinka siyaasadeed ee dalka inay yihiin. Waxaana si weyn u muuqanaysaa arrimahaasi dhammaantood inay noqonayaan kuwo maanta banaanka keenaya, sidoo kalena caddaynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inuu wajahayo duruufo xilligan ee siyaasadeed ee xogaan, dhaqaale la'aan baana saaxiibadii Soomaaliya oo gebi ahaanba ka biidiiday dhaqaalihii ay siin jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xilligani sii baxshaan, maadaama madaxleedka madaxweynuhu dhammaaday. Madaxweyne Xasan xilligani wajahayo xaalada kalen. Gebi ahaanba saaxiibada Soomaaliya ayaa xirtay akoonadoodii. Dhaqaale badan oo dowladda Soomaaliya si weyn ugu tashanaysa ayaana gebi ahaanba suurtagal noqon waayay xilligan inay hesho Villa Soomaaliya. Waa arrinta keentay Madaxweyne Xasan in kabka xilligan miisaaniyadeeda dhaqaalaha yar ay heleen maamul goboleedyada saddexda uu si weyn uga jarto, xilli dhanka kale uu ku dhidhan waayey Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, taasi oo la tilmaamay in Bangiga Adduunka u sheegay dowladda Soomaaliya inay ku maqan yihiin dhaqaalo badan oo loogu talagalay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay dhunsatay dowladda Soomaaliya, maadaama dhaqaalahaasi hore u dhunsatay inaysan xitani noqon karin xilligan mid si weyn iyaga haatan si weyn ugu dhici karta iyo sidoo kale mid dhaqaalaheeda awood u yeelan karta dowladda Soomaaliya inay dhunsato. Waana tilaabo iyo sidoo kale arrin kale oo la tilmaamay inay dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn xilligan ku noqotay Villa Soomaaliya, laguna aamini waayey dhaqaalaha maamul goboleedyada loo wado. Taasi dhan waxay noqotay mid xilligan caddaynaysa in saaxiibada Soomaaliya aad uga shakisayin Villa Soomaaliya sidoo kale amaanadeeda. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxaa la tilmaamay inay aad oola daaladhacayaan dhaqaale la'aan ba'an, xilli dhaqaalihii dhulka ee danta guud ee la xarashay gudaha magaalada Muqdisho la tilmaamay xilligan inaysan idin meel ku sheegin, xaaladeedana xilligan ay tahay midan xilligan cidina cadin karin. Dhaqaalahaasi ayaa la tilmaamay in shakhsiyad iyo sidoo kale akoonno gooniya lagu kala shubtay, waana midda maanta keentay dhaqaale la'aanta ay sida weyn uga cabaadayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa la tilmaamay in si weyn loo filayeen bilaha soo socda dhaqaale la'aan midii ugu cusleed ay wajihi doonaan, maadaama saaxiibada Soomaaliya ay gebi ahaanba diideen inay wax dhaqaalaha siiyaan dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono daawadayaal muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulantay dambe oo xiise leh.